Dadku kolba sida uu u kala badowsan yahay yuusan isbeddelka ula jaan qaadin. Haddaad aragto ruux isbeddelka ka xanaaqsan, waa ruux badow ah oo waxba la jaan qaadi kara. Haddaad aragto meel horumar ka dhacay, waa isbeddelun. Haddaad isbeddelkiiba la col tahay, horumarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaba. Qolaa waxaa jirta Ilaahay waa intuu rogay intii la kari waayey oo wax walba lagula hadlay, wuxuu yidhi: famaa bakad calayhim isamaau walard. Qoladaas waanu rognay buu yidhi, wax u ooyeyna ma jira samad iyo dhulkii midnaba. Mingista Xayla Maryam iyo xukuumaddii dhergiga waa la bedelay, wax u ooyeyna ma jiro. Waxaan ka raysanin oo Itoobiya jooga saar. Cid aan ka raysanin ma jirto.
Anu waxaan qabaa Itoobiya waa magac guud oo maxaan ku rahay kulmiya sagaalka soon ama sagaalka gobol ee dowlad goboleed ah ismaamul yaa Itoobiya ay ku midaysan tahay. Qayb ka mid ayaynu nahay haddaynu nahay Soomaalida. Qaybtaa aynu nahay Etoobiyaanimada markaan laynagama xigo, waynu u dabaaldegi karnaa, xaq baanu u leenahay inaan soo dhoweyno. Innaga ka Soomaali ahaan yaa laga yaabaa inaan maslaxad guud iyo xuquuq maqnayd weligeed inay maaragtay dani inoogu jirtay. Marka sidaa iyo la-adligeed inaynu u hambalyayno, xusno, dhiiri gelinno maxaanku rahay isbeddelkii iyo dimuqraadiyadda waa wax meesha ku jira oo lagama maarmaana.
Wakhtigii Xayla Silaase iyo intii ka horreysay, wakhtigii Mililig, wuxuu ahaa wakhti madow oo dadka Itoobiya ku nool mandaqadaasi, qoomiyadaha kala gedisanee ku nool oo ay Soomaalidu ka mid tahay, cadaadis xoog leh iyo dulmi iyo caburis uu ka jiro. Xayla Silaase wuxuu xukunka ku yimiday si boob ah kadib markii uu inqilaabay Lij Iyaazu oo ahaa wiiluu boqorkii Mililig awow u ahaa. Wuxuu Xayla Silaase ahaa nin mujrima, aad khabiid u ah, khiyaamo badan, calool xun, niyad xun. Dadka Itoobiyana muddadii uu joogay mugdi iyo jahli buu ku hayay. Ummadana haddii mar dhaqaalahana laga curyaamiyo, aqoonta laga curyaamiyo, dhaqaale iyo horumar midna iman maayaan. Taasuu Xaylasaad ku hayay. Gobolkeenna wuxuu iskuul ka jiray Qabri Dahar baan u malaynayaa, dugsi ilaa dugsi dhexe inuu ku koobnaa aan u malaynayo, Jigjiga oo dhowr galaas oo askarta ardadoodu ay dhigan jirtay, Diridhaba. Intaasuu dalkeenna iskuulba ka jiray. Dadku jahli buu ku jiray. Wakhtigii Xayle Silaase iyo wakhtigii Mingisi marka la isku daro, ilaa shan nin oo Soomaali ah baa waxay ka baxday Xayle Silaase University, shan qof keli ah. Waxaan ka xasuustaa Cabdilaahi Bade, Maxamed Cabdilaahi Faarax, nin Casoowe la odhan jiray oo reer Dhagax Buur ahaa, Allah u naxariista, ninkaas waa dhintay isaguna, iyo dhowr nin oo kale, laba dhowr nin oo kale xasuusnin baan malaynayaa, shan kama badnayn. Halkaa waxaad ka arkaysaan culayska siyaasadeed iyo dhibka ina haysta baad ka arkaysaan. Dadkeennu markay ninkii wax bartiba wuxuu ordi jiray Soomaaliya, meelahaas dadku ordi jiray. Anigu ka mid baan dadka xagga u ortay waqtigi anoo yar.
Marka waxaad moodaa wax badan baa waxaan ka maqlaa qolyaha nabaddiidka iyo inay macnaha wax cay ah ka dhigayaan Wayaane Wayaane.
Cawada ku bilaabay saddexan iyo
Magacayga waxaa la dhahaa Farxaan Cabdiweli Siraad, waxaana dhalinyarada ku dhaqan magaranaysa ee gobolkan Alberta ka dhacaysa xalfadda caawa magaranaysa DDSI. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahaa dhalinyarada magara jaaliyadda DDSI magaranaysa qabaqaabada ka waday meeshan shirkan. Waxaan aad magaranaysa shucuurtayda magaranaysa aan ugu faraxsanahay ama magaranaysa aan happy ku ahay maanta caawa sida degan ee xalfadan noogu dhacday ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shucuurtaydana waxaan soo koobi kara maaha. Magaranaysa waxaan rajaynayaa dee shirarka kale ee soo socdana inay sidan iyo si lamida ay u dhici doonaan. Magaranaysa saasaan magaranaysa shucuurtayda ku qiyaasayaan.
Aada mahadsantay, aada mahadsantay.
Aniga magacaygu Jacfar Cabdilaahi Baaruud yahay oo ku nool magaalada Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton. Muxuu ahaye ka wadnayna qorshaha abaabulka shirka DDS lagu taageerayo dowladda deegaanka Soomaalida ka hana qaaday magaalada Jijiga ayaa waxaan ku taageeraynaa muxuu ahaye horumarka iyo nabadgelyada ka dhacay waddankaas. Waxaana rajaynaynaa in shirar badan oo kale oo aad iyo aad uga sii fiican uu nagu qabsoomi doono magaaladan aanu ku noolnahay. Annagoo ah qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada soo abaabushay shirkan, ayaan u celinayaa mahadnaq dhammaantood anigoo soo koobeynin halkan ila jooga. Waxaana taageersanahay horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga ee dalka Ethiopia. Waana ku mahadsanahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadsanahay dhammaan maamulka. Waxaan halka ka salaamayaa ninka u horseeday nabadgelyada iyo cadaaladda maamulka suuban ee dowladda deegaanka Soomaalida Jijiga, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo xisbiyadiisa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxda sida khaaska ula shaqeysa. Dhammaantood waan wada salaamayaa anigoo ah magacaygu Jacfar Cabdilaahi Baaruud.